Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabtiya, 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 25-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiga oo sheegay in ay goor dhaweyto weerareen garoonka dayuuradaha magaalada Talaabiib xilli halkaasi uu ka soo degayey Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Israa'iil oo arrintan ka hadashay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil sidoo kale waxay si cad u sheegtay in ay beegsan doonto hogaamiye kasta oo lagu bedelo Xasan Nasrallah. Haddaba waa kuma ninka la filayo in uu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah? Faahfaahin baan idinkaga haynaa arrintaasi. Militariga Israa'iil oo sidoo kale caawa shaaciyey in miiska uu saaran yahay go'aanka duulaan dhanka dhulka oo lagu qaaday Lubnaan. Haddaba arrintan ma isku raacsan yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo Faransiiska? Xog faahfaahsan ayaan arrintaasi sidoo kale idinkaga haynaa. Waa kuwee afarta dal ee looga dhawaaqay dhowrka maalmood ee baroordiiqda ah ee loo samaynayo hogaamiyaha geeriyooday ee ururka Xisbullah? Israa'iil waxay ku dhawaaqday kooxda xigta ee iska caabinta ee ay gacanta saarayso marka ay ka soo jeesato Xisbullah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shirkadda Meta ee iskale Facebook oo lacag balaayiin dollar ah ganax dusha loo suray. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka careka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agencyga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararka la xiriira dilka hogaamiyihii ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe. Markii hore waxay ahayd Bariga Dhexe, laakiin hadda waa hubanti la'aan. Waxaa la sheegayaa in qarka loo saaran yahay dagaal ballaaran oo dhaca. Israa'iil caaway goodinaysaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii uu soo laabtay durba wuxuu qabtay shir jaraa'id. Iiraan dhankeeda hanjabaad culus ayay ka wadaa. Iska caabintii iyaguna dhinac kasta ayay ka soo dhaaranayaan. Xaaladdu meel adag ayay ku sugan tahay waddanka Lubnaan. Dadku ma garan karaan berri wax dhici doona. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqayn ayaa ku socota magaalada Qudus ee la haysto. Sidoo kale xogo kala duwan ayaa sheegaya in Israa'iil ay sii wado duqaymaha ay ka geysanayso waddanka Lubnaan. Haddaba macluumaad fara badan iyo madaxda Maraykanka oo iyaguna hadlay, Ingiriiska iyo Faransiiska oo mowqifkooda ayaguna muujiyey, taasi oo ku aadan duulaan dhanka dhulka Israa'iil ay qaado. Wararkaasi oo dhan ayaan u gudbaynaaye, waxaan ku hormaraynaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa caawa waxay sheegeen inay wacdar dhigeen. Goor dhaweyta waxaa shir jaraa'id qabtay.
Afhayeenka ciidamada Yaxya Sariic wuxuu sheegayaa in weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion, weliba xilli halkaasi uu ka soo degayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sheekadan goor dhaweyta waxaa wax ka qoray telefishinka Aljazeera. Waxaana leeyahay markaa Xuutiyiinta ayaa afhayeenkooda wuxuu sheegay in laba gantaal oo nooca balastiiga ah, oo ah nooca loo yaqaano Falastiin, in ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Ben Gurion oo ay u yaqaanaan garoonka diyaaradaha ee Jaffa, xilli halkaasi uu ka soo degayay. Sida hadalka uu dhigay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic, dambiile Netanyahu wuxuu sheegay howlgalkaasi in ayagu ay qaadeen. Goor sii horreysay militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay ka hortageen gantaallo laga soo riday dhanka Yaman, isla markaasna gantaaladaasi laga hortegay. Laakiin waxaa la yaab lahayd magaalada Tel Aviv oo loo kala cararayo markii la yeeriyey qalabka digninta ka bixiya gantaalada. Warkaas intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax ka soo kordhan waynu arki doonaa, sababta warkan waa wuxuu ahaa war degdega. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa xilligan in magaalada Qudus ee la haysto, gaar ahaan dhanka bariga, xaafad ay ku sheegeen Benyamin, guri ku yaalla in gantaal uu ku soo dhacay. Waxaa la sheegayaa gantaalkan in laga soo riday dhanka Lubnaan. Sidoo kale magaalada Qudus ee la haysto ee Israa'iil ay ugu yeertay Jerusalem ayaa waxaa la sheegay in laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta gantaal kale uu ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Macaale Adomiin oo ku yaal daanta galbeed ee la haysto. Goor sii horreysay oo maanta magaalada Ramallah ee dhacda dhanka waqooyi ee daanta galbeed ayaa la sheegayaa in sidoo kale qarax laga maqlay. Waayo, warkaas marka aynu intaa ku ekayno. Israa'iil waxaa laysku hayaa duulaan dhanka dhulka ma qaadi doontaa haddii ay dishay Sheekh Xasan Nasrallah iyo weliba saraakiil sarsare oo muhiim ah oo ka tirsan ururka Xisbullah. Halkaas marka haddaynu waxaynu dul istaagno, waxaa laleeyahay laba arrimood baa Israa'iil haysata. Dabcan Sheekh Xasan Nasrallah waa tegey, xubno badan oo ka mid ah hoggaanka ciidamadana waa la dilay, oo ugu muhiimsanaa madaxii ciidanka Radwaan Ibrahim Caqiil. Laakiin waxaa laleeyahay mushkiladda Israa'iil haysta waxay tahay awooddii xagga ciidanka ee Xisbullah weli waa dhisanta. Laakiin qabiir reer Lubnaan ah oo goor dhaweyta la hadlay telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay waa suurtagal waxyeelo inay soo gaartay nidaamka gantaalada ee ururka Xisbullah. Isagoo marka hadalkiisa wuxuu u dhigayaa laakiin dhanka ciidanka inaysan wax weyn soo gaarin. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay militarigooda, in ay qaadi doonaan weerar dhanka dhulka ah, miiskana uu saaran yahay go'aankaasi. Telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay afhayeenka ciidanka Israa'iil oo sheegaya waxaan diyaarinay dagaal ballaaran oo dhanka dhulka ah, miiska ayuuna saaran yahay buu yidhi go'aankaasi. Wuxuu sheegay in tallaabooyinka muhiimka ah oo dagaalkan lagu ballaarin karo oo xitaa bariga dhexe uu ku gaari karo Israa'iil miiska uu saaran yahay. Arrintaas marka waa lagu kala qaybsan yahay baa laleeyahay. Isla markiiba waxaa soo hadlay Faransiiska. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Faransiiska ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ka soo horjeeda duulaan lagu qaado waddanka Lubnaan. Isla markaasna waxay sheegeen inay ku baaqayaan haddii ay yihiin Faransiiska in si degdega lagu joojiyo duqeymaha, si hadalka loo yiri aan kala sooca lahayn ee dadka rayidka ah dhibaatada ka soo gaaraysa. Weliba waxaa la yidhi waxaan cambaaraynaynaa sida safmarka ah ee dadka rayidka ah dhibaatada loogu geysanayo. Safmar marka waxaa loola jeedaa waxaa rabtaa inaad dishid hogaamiye ama taliye, dadka ku agnool oo dhanna waa dilaysaa. Taas ayaa kasoo horjeednaa bay leeyihin, waa si hadalka u dhigaane. Faransiisku waxaa la yidhi wuxuu kasoo horjeedaa gebi ahaanba duulaan dhanka dhulka in lagu qaado Israa'iil, Lubnaan lagu qaado, Israa'iil qaado. La soco bishii May Israa'iil markay Rafax weeraraysay, Maraykano, maxkamadda ICJ, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, cid walbaa kasoo horjeeday. Laakiin Netanyahu qorigiisu u qaatay, ilaa hadda dagaal baa ka socda Rafax. Waaya, Wakaaladda wararka ee Reuters sidoo kale waxay leedahay, iyadoo soo xigeynaysa xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Britain, in dowladda Britain ay aaminsan tahay in xal diblomaasiyadeed keliya dhibaatadan looga bixi karo, isla markaasna lagu xallin karo colaadda ka dhex aloosan Lubnaan iyo Israa'iil. Marka Ingiriisku asna warkiisa wuu caddaysta. Waaya, xagga Maraykanka, telefishinka la yidhahdo ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil aysan ka jawaabayn telefoonada ka soo imaanaya dhanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Telefoonka qaban maysa Israa'iil. ABC warkaas qoraysa. Waxaa la yidhi Israa'iil waxay diyaarinaysaa howlgal kooban oo xadidan oo ka dhan ah waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in inta badan ay jirto macluumaad dhanka sirdoonka ah oo tilmaamaya Xisbullah iyo saraakiisha sarsare iyo ciidankaba inay ku jiraan sirdoon aad u fara badan oo dhanka Israa'iil la shaqaynaya. Marka meesha waa la isgalaa lagu leeyahay. Hogaamiyaasha ciidanka, taliyaasha ayaa waxaa ku jira dadkii la oran jiray laba kaarlaha. Sidoo kale waxaa la leeyahay hogaamiyaasha Xisbullah ayaa waxay isku dayeen in markii geeridu ay dhacday Sheekh Xasan Nasrallah ay isku dayeen qaarkood inay qariyaan warka. Waa la isku qabsaday buu kuleeyahay telefishinkan ABC ee Maraykanka laga leeyahay, ilaa markii dambe la go'aansaday ninkan waa geeriyooday, yaa la qarinin ee hala sheega warkiisa. Waaya, isla wararkan waxaa soo baxay sidoo kale Israa'iil caawa hanjabaad culus bay jeedinaysaa. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo la hadlay telefishinka CNN ayaa isna wuxuu sheegay in cid walba oo lagu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah ay beegsan doonaan, isla markaasna aysan aqbali doonin in la dhiso nidaam kale iyo maamul kale oo Xisbullah hogaamiya. Waxaa lagu sheegay in warkan afhayeenku uu sheegay in awooddii Xisbullah ay hoos u dhigeen weliba si degdeg ah, waxaana la sheegay arrintan inay qaadan karto muddo dheer, lagana cabsi qabo kooxdu inay dib iska soo abaabisho. Taas ayaan ka hortegaynaa bay leeyihiin militariga Israa'iil. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Kamala Harris ayaa iyadoona hadashay. Biden baa isna hadlay. Horta Biden aan ku hormarno. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Sheekh Xasan Nasrallah in la dilo waa cadaaladii oo soo daahirtay. Wuxuu leeyahay ninkan dad badan baa gacantiisa ku maqan, dad badan buu dilay. Waxaa kaloo uu leeyahay annaga waxaan doonaynaa xal nabadeed in lagu dhammeeyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan oo xabajoojin ayaynu taageeranaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay, waa si hadalkuu yiri, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Kamala Harris ayaduna sidaas si lamid ah ayay waxay sheegtay, waa si hadalkay u tiriye, Sheekh Xasan Nasrallah inuu ah nin argagixisa, waa siday tiri, oo gacmaha dhiig ku leh. Waxay sheegtay in uu ku howlanaa burburinta gobolka iyo xasiloonida gobolka, islamarkaasna dad badan oo aan waxba galabsan geeridooda oo ka dambeeyey ama dilkooda oo ka dambeeyey, dilalkaasi oo ka dhacay Lubnaan, Israa'iil iyo Syria. Waxay ku soo gebagabaysay marka bayaankeeda: diblomaasiyaddu waa inay shaqaysaa, waa in laga shaqeeyaa sidii dadka rayidka ah loo badbaadin lahaa, isla markaasna loo heli lahaa xasilooni waarta oo gobolka ka dhacda. Maraykanku marka warkiisa waa caddaystay. Iiraan baa soo jawaabta marka. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu isku caddeeyey in Israa'iil uu bah wadaag kula yahay dembiyada ay ka geysanayso Gaza iyo Lubnaan. Wuxuu yidhi beegsiga la beegsaday Sheekh Xasan Nasrallah waxaa lagu beegsaday, buu yidhi, hubka khatarta ah ee Maraykanku uu siiyey maamulka Sahayuuniyadda. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in dhowr mar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraaradiisii Maraykanku uu ishortaagay isagoo taageeraya Israa'iil. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, waa si hadalku u leeyahay, in Israa'iil ay sii wado dembiyada. Isla Iiraan wararka inteena ka bixin, waxaa soo baxaya war sheegaya in markii la dilay shalay gelinkii dambe ama xalay Sheekh Xasan Nasrallah, in lala dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Haddaba wakaaladda wararka ee Maris la yiraahdo ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in taliya Cabbaas Nilforoushan lagu dilay weerarkii Jimcihii ka dhacay magaalada Bayruut, isla markaasna uu la socday Sheekh Xasan Nasrallah. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale warkaasi xaqiijinaysa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socotaa sheekada ku saabsan Israa'iil oo caawa caddaysay kooxda xigta ee iska caabinta ee gacanta ay saarayso haddii ay ka soo jeesato Xisbullah. Sidoo kale waxay noo soo socda warar kale oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo weliba macluumaadka uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo markuu diyaaradda ka soo degay isla markiiba la geliyey god dhulka hoostiisa ah, halkaasi oo hadda uu ka soo hadlayo. Wararkaasna waan idiin soo gudbinaynaa iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna iyo macluumaadkeenna aan soo gudbinayno, ku soo biir baraheena bulshada. Waxaana barnaamijka aad daawanaysaan idinkaga soo gudbinaynaa stuudiyahayaga koowaad, waana barnaamijkii Qubanaha. Had iyo gooraalena wararkeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin, macluumaadyo iyo weliba xogo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Intaanan u gudbin waa kuma ninka laga yaabo inuu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah, waxaan ku hormaraynaa war hadda telefishinka Aljaziira uu tabinayo ayaa waxaa ka muuqanaya dab xooggan oo ka qaxmaya goobtii hadda aan idin sheegnay in la duqeeyey deegaanka la yidhaahdo Benyamin, halkaasi oo la sheegay inuu ku dhacay gantaal Xisbullah ay soo riday. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Waaya, bal markaan aynu eegno wararka kale ee ku saabsan ninka la filayo inuu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah. Sheekadii waa noo soo socotaa ahayd Israa'iil kooxda ay tiri kooxdaasaa noogu xigta oo aan gacanta saari doonaa markaan ka soo jeesano Xisbullah, waa si hadalka u dhigeena. Haddaba waxaa warbaahinta iminka ku jira warka ku saabsan in ninkan lagu magacaabo Hashim Safiyudiin la filayo inuu noqdo ninka bedeli doona Sheekh Xasan Nasrallah oo noqonaya hogaamiyaha Xisbullah. Laakiin waxaa jira war kale, annagu ma hubno warkaas, warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa. Waxaa laleeyahay nin isaga laftigiisa la yidhahda Xasan oo isla shalay loo magacaabay inuu bedelo Xasan Nasrallah booskiisa ayaa isaga laftigiisa la weeraray. Warkan warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa, laakiin ilaa hadda anagu ma hubno. Laakiin warka ugu weyn dhanka Lubnaan caaw ka imaanaya wuxuu yahay ninkan la yidhaahdo Hashim Safiyudiin inuu noqon doono ninka bedeli doona Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaa la sheegay ninkan inuu yahay nin aad Ugu dhowaa Xasan Nasrallah. Wuxuu dhashay 1964-tii. Waxaa la sheegaa ninka inuu ka soo jeeda deegaanka la yidhahdo Daayir Khanuun. Waxaa la sheegay inuu ka soo jeeda sidoo kale qoys Shiica ah oo caan ka ah waddanka Lubnaan. Ilmo adeer bay yihiin Xasan Nasrallah. Waxaa kaloo la sheegay inay isku meel wax ka soo barteen. Ninkan waxaa la sheegaa oo kale in uu guursaday gabar uu dhalay hogaamiyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Alqudus, Qaasim Suleymaani, oo Maraykanku 3-dii bishii January 2020 ay ku dileen garoonka dayuuradaha ee magaalada Baqdaad isagoo ka soo baxaya. Gabadhaasi oo lagu magacaabo Saynab ayuu guursaday baa layidhi sanadkii 2020-kii, waxaana ay isku dhaleen wiil lagu magacaabo Riza. Walaalkiis waxaa la sheegay in uu u yahay wakiil Xisbullah u fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay in wiilkaas ama ninkaasi Maraykanku ay ku soo rogeen cunaqabatayn, iyadoo lagu eedeynayo, waa si hadalka loo dhigaya, lacaga isdabamarin. Ninkan ayaa waxaa laleeyahay haddii uu noqdo nin markaasi bedela Sheekh Xasan Nasrallah, waxay noqonaysaa baa laleeyahay nin arrintii aad u fahamsan oo meesheeda kasii wadi kara, inkastoo isbeddel uu ku dhici kara warkan, laakiin dhanka Lubnaan warkana caawa naga soo gaaraya oo ku saabsan ninkan inuu bedeli doono hogaamiyaha Xisbullah. Isaga iyo Sheekh Xasan Nasrallahna waxay wax ku soo barteen magaalada Home ee ah xarunta ugu weyn ee Shiicada. Sidoo kale magaalada Najaf ee waddanka Ciraaq ayuu wax ku soo bartay. Qoom waxay ka tirsan tahay waddanka Iiraan. Marka waxaa la sheegaa in madarasada waaweyn uu kusoo qaatay madhabta Shiicada, aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa adeerkiis inuu ku jiri jiray baarlamaanka Lubnaan muddo aad u dheer. Marka waa qoys caan ka ah waddanka Lubnaan. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha warkaasi. Haddaba warka ugu weyn caawa sidoo kale soo baxay waxaa ka mid ah Israa'iilba waxay u dhaaranaysaa Xuutiyiinta. Xuutiga ayagu Maraykan iyo Sacuudi iyo Israa'iil cid ay u joojiyaan ma jirto, cid walba sanka ka gelayaan. Hadda Israa'iil baa soo hadashay, waxay tiri markaan ka soo jeesanay Xisbullah, nimanka sanka naga galay oo laf dhuugasha nagu noqday oo maraakiibtii joojiyey waa Xuuti. Xuuti waa kala baxaynaa, Xuuti waa kala baxaynaa. Oo Israa'iil caawa cagajuglayntii ugu dambeysay bay soo istaagtay. Waaya, warkan ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa in arrintan Xuutiyiinta la geli doono marka uu soo dhammaado howlgalka Israa'iil ay ka wado dhanka Xisbullah. Warkaas waa wararka ugu dambeeya. Telefishinka NBC ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa hadda war soo tuuray. Waxaa jira warar sheegaya in Sheekh Xasan Nasrallah intii Israa'iil aysan beegsan dhowr jeer loo soo jeediyey fikradda ah in uu joojiyo weerarada iyo duqeymaha uu ku hayo waqooyiga Israa'iil, islamarkaasna uu joojiyo taageerada Xisbullah, taageerada, raalli ahaada, ururka Xamaas. Laakiin waxaa la sheegay inuu yiri Lubnaan iyo Gaza way isku xiran yihiin, haddii dagaalka laga joojiyo Gaza anna waa joojinaya arrintaas. Marka waxaa leeyahay markuu ninkani go'aankaas qaatay oo dhexdhexaadayaashii loo tegey Israa'iil, markaas waxaa leeyahay hawshaas ay bilowday. Israa'iilna waxaa leeyahay qorshahan waxaa la gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay ninka in la dilo Netanyahu. Marka waxaa la yidhi waxaa la helay xogta Sheekh Xasan Nasrallah, weliba dhowr goobood oo uu tegey ayaa la helay. Intaas waa lala socday Netanyahu. Marka waxaa leeyahay laba arrimood buu arrintan u wardan lahaa: in Sheekh Xasan Nasrallah iyo iska caabintu ay aaminaan haddii ninkani uu Maraykanka aaday inaan howlgal uusan jiri karin, sababta ninka hawsha maamulaya waya. Maantana barnaamij baan kaga hadlay. Ninkan waa ninka hawsha gacanta ku haya ciidanka, inkastoo Maraykanka uu kasoo amray, hadda New York buu kasoo amray dilka. Ayaa waxaa leeyahay markaa waxay sahashay marka iska caabinta xoogaha inay u qaataan ninkii dagaalka saxiixi lahaa oo go'aamin lahaa haddii uu safray in safarkiisa kadib markaas hawsha ay dhici doonto. Marka warka waxbaa iskeenkeenaya. Sheekh Xasan Nasrallah laguma dilin goobihii lagu yaqiin uu joogi jiray, dhulka dhufaysyada, dhulka hoostiisa. Waxaa laleeyahay meeshan waa meel aan dhufayso badan ku olin, macnaha meel iska yaro jilicsan ammaankeeda. Wuuna yimid baa laleeyahay. Marka meesha markuu soo galay ayaa la beegsaday. Israa'iilna waa iyada leh Waxaan helnay xog dahabi ah. Israa'iiliyiintu marka waxay leeyihiin, gaar ahaan wargeyska Haaretz iyo Israel Today, waxay leeyihiin Netanyahu waxaa lagu yiri markaa soo laabata arrinta aan ka dhigno, wuu diidaa layidhi. Marka sawirkaas baraha bulshada hadda wareegaya, isagoo telefoonka ku hadlaya, qalinkana qaatay, isagaa go'aanka marka soo siixay baa layidhi. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Wixii soo kordhna waynu arki doonaa. Daawadayaasha HBN ayaa noqon doona dadka mar walba heli doona xogta ugu dambaysa oo sugan. Waayahay, sheekada ugu dambaysa marka barnaamijka aynu kusoo gabagabaynan waxay ku saabsan tahay shirkadda leerada Meta ee Facebook iskale ayaa ganaax gorada loo geliyey. Waxaa la sheegayaa shirkadda in lagu ganaaxay lacag gaaraysa 91 milyan oo yuuro ama 75 milyan oo geniga sterliinka ah. Waxaana ku ganaaxday shirkadda geleyaha waddanka Ireland, waxaana lagu eedeynayaa shirkadda Meta in si aan qaanuunka waafaqsanayn ay u xafiday ama u kaydisay xogta baaswoorada ama furaha sirta ee dad badan oo isticmaala baraha bulshada ee shirkaddaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in markaa ay noqonayso ku xadgudub xeerarka u degsan xafidaadda sirta dadka. Waxaa leeyahay telefoonadooda meeshaas iyo sirta ay gashadeen iyo baaswarada ama furaha sirta in la kaydsado waa mamnuuc. Marka shirkadda arrintaasaa lagu soo eedeeyey baa laleeyahay. Waa yahay, intayna ka bixin bal aynu eegno haddii ay jiraan warar. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay tibinaysaa war ay kasoo xigtay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka xogta ah inay ballaarinayso howlgalka ay ka wado waddanka Lubnaan. Macnaha waxaa laga yaabaa inay tahay howlgalka dhanka dhulka, qorshahaas ayaa noo degsan, intaasoo maalmood buu qaadan karaa. Arrinta sidaasaa loo fasiraya, laakiin xog dheeraada weliba aysan soo bixin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warkaasi soo tuurtay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.